Subaxdii morning meeshuu soo marayaa gabdhuhu riwaayada la jilaya ayaga labaa lagu maray jaa afar haddana lagu soo marooyaa jawigaas way anfici waay.
Haddana xilligaa ku duubay riwaayadii.
Jawiga labaa la
Maya, laba le martay, afartii tegay baad.
Afarna soo noqod waa laba kaloo guriga baakin ku jirta dhexdaa lasoo galaa toora ama.
Hal su-aal aa idin soo dhex dhigaya.
Haye.
Guusha maanta aad taagan tihiin iyo inaad nin inaagtiis aad noqotiin, micnaha yaa lagu soo gaaray labada qofood, adiga iyo asaga?
Aniga.
Cabdisalaan lagu soo gaaray.
Haye.
Sababtoo
Inaa iyada ku dhahdo meehan walaa kaasi.
Maya, anaa kaga hormar ma jirto, aniga dhahay, iyadana igu raacday.
Cabdisalaan ana adig ku dhihi rabo.
Sababtoo ah fiiri.
Guushaasay ku gaarta marka.
Guusha waxaan ku gaaray horta dulqaad badan.
Facebooka sida oo shukaansi caadi iskaga shukaansan, Instagramka laakiin walaaltinimo ahayd. Wuu fakaday marka.
Marka
Ana luuqa ugu jiro aka uwati.
Haye. Difaac.
Aa isdhahayaa.
Maya, Instagram ma taqaanaa?
Soo aadaya tooga le adikan hawada ku cun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Muuqaalka idin muuqanayo waa lamaanaha reer Happy Family. Hadda magacaasaa qaadateen ya family isku faraxsan le waa micnaheeda. Cabdisalaam Sanka iyo Fortune Happy ayaan jeclahay bal inaan horta Fortune inta badan channelka way kasoo muuqatay wax badan. Soo dhawowa.
Waan ku dhawahay Xiisaha Wararka, aad iyo aad aan ku dhawahay walaalkay maantana soo booqday, asagana aad baan ugu soo dhaweyneynaa gurigeena, maasha Allah.
Haye Fortune, masoo dhawaane.
Aniga kasaya waxaa kasoo dhawaana asxaabta.
Waa tahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa casuumaadda maanta ii fidhiseen. Muxuu ahaa, maanta qoyskan ayaan marti u ahay. Waxaan jeclahaa bal halkan inaan maanta aan ku sheekeysano arrimo fara badan oo jacayl ya marka jacaylka laga sheekeynayo waa Xusuuso horaa la gelayaa, dib baa loo laabanayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, heesay ahaan jirtay.
Xasuusi hore waana gelin rabtaa hadeer. Dib baan
Ugu horeyn waxaan jeclahay su-aalaha inaan ku bilaabo. Cabdisalaan, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, aan kugu bilaabo adiga intaan wareysiga intiisa kale aan u gudagelin.
Waa diyaar, soo wad.
Bulshada Fartuun waxay u taqaanaa Fartuun Happy u yaqaanaa. Magaceeda oo saddexaad noo sheeg.
Fortuun waxaa la lahaa Fortuun Abshir Cusmaan.
Maasha Allah. Ay Fartuun, Cabdisalaan magaciisa saddexaad noo sheeg.
Cabdisalaan Khaliif Cabdi.
Maasha Allah, horaa u diyaar garowday.
Way wallaahi waa sidana samahan.
Magaceeda waxaa bartay midhaa 3 sano ka hor.
Haye. Horta anigu waa ka warhayay marxaladihiina iyo muxuu ah heerarkii kala duwanaa. Muddo 2 sana ayaan muxuu ah isheeg ogaa xog fara badan.
Been maaha.
2 sano
Ha, labadaas sano marxaladihii kala duwanaa iyo heerarkii kala duwanaa xog fiican aan ka hayay. Waxaan jecelnahay wareysiga qeybihiisa inaan u gudagalno, laakiin intaanan gudagelina waxaan jeclaa halkan inaan asxaab fariin ugu diro. Waxaa jira qolo la yidhaahdo Facebook page oo like iyo muxuu ahay sheeg waxyaabo kala raadinayo channelkan Xiisaha Wararka. Saaxib yaal, annaga kambaniye iyo muxuu ahay shirkado iyo warbaahin kale uma shaqeyno. Halkanaan kirada guriga ka raadsanaa. Haddii aad videogii oo sidiisa intaa qaadatid aad Facebook like adoo ku raadinaya ama waxyaabo kale ku raadinaya aada soo gelisid, waxaan u arkaa inaad tahay qof xaasida oo yacni ii sheeg kasoo horjeeda channelkeena inuu kaco. Videogii oo aan noo kicin oo aan soo gelinay saacado gudahooda ayaa waxaad rabtaa inaad download intaa dhahdid, upload aad ku dhahdid Pageka aad soo dhigtid.
Page-kaaga Facebook.
Marka haddaba ha igu kalifin page aa intaas kasoo shaqeynaysay inaan muxuu ahay sheeg intaan xumaan kuu qaado inaan strike kugu qabta ha igu kalifin. Fadlan videoyadeena waa ka mamnuuc inaad sidiis usoo gelisid Facebook. 2 minute, 3 minute, 5 minute ugu badnaan, inta ugu qosolka badan, inta ugu xiisaha badan xitaa qaado, waa ku ogolnahay. Laakiin videogii full ah ayaan qaadanaya, Facebook soo gelinaya. Ogow, haddaan dhowr jeer intaan kuu digo aada diidid, muxuu aha, xitaa keyga keliya ma ahane, YouTubeyada aan mas-uulka ka ah xitaa waxaan yacni iisheeg samayn doonaa inaan muxuu aha iisheeg aan kaasoo dacweeyo. Haddaa keyga keliya xitaa kuguma ekaan doono, wallahi uma wallahi. Wax hadda ka dambeeyo xushmad way dhamaatay. Wax badanaa idin xushmeynay, muxuu aha, channelkeena hoos u dhac xooganaa ku keenteen. Intaan ka badan sabar wuu naga dhamaaday, saaxiibayaal. Digniintaasna waxaan rabay.
Asxaabta Facebooka inaan u diro, qofkii YouTube soo gashanaya YouTube, muxuu ahaa, ma aaminsani in wax badan uu soo kordhinayo qofka videogaaga hadduu qaato, laakiin videogii YouTube-ka ku jiray waa yacni isheeg wuu ka orod badaya dhanka Facebooka. Videogaagii adiga aa lahayd xuquuqdiisii 100,000 aa u daawatay, adigana 4,000 aa kuu daawatay. Taasna wax la qaadan kara maahan. Cabdisanaan, arrimo jacayla maanta ka hadlaynaa. Bal marka la yidhaahdo jacayl hala cabiro, bal maxaad ku cabiri lahayd?
Jacayl horta marka la dhaho, mataqaanaa, wuu fara badan yahay. Qaabo badan iyo wajiyo badanna waa leeyahay. Jacaylku wuxuu kasoo bilaabana horta hooyo iyo cunugeedii.
Kuwaasna mal
Waa soo gudbay, waa soo kusoo wadaa horta.
Kuweenaa rabaa ani.
Kuweena soo maha. Jacayl marka lagu dhaho horta waa waxaan la qiyaasi karin.
Waddo sii raadsanaya, hoos ka bilaabay.
Hoos ilaa kasoo bilaaba rabay ilaa kor imaado, laakiin keenaa soo gudagadaya. Jacayl markii la dhaho, mataqaanaa, waa waxaan la qiyaasi karin. Erey aan lagu soo koobi karin, ka baaxad weyn qalbiga biniaadanka waxa galo. Laakiinse waa wax qof biniaadan uu dareemi karo marka uu galayana uunan ogeyn xilliga uu galay iyo goorta ku galay. Adigoo jecel qofka u baahan mar walba hadalkiisii, sheekadiisii, agjoogiisii mar walba u baahan is arkaysaa. Waa wax dabiici ahaan dhihi karaa aniga. Ha.
Fartuun, wax inaad qof inaad jeceshahay sidee ku ogaanaysaa?
Waxaad ku ogaanaysaa horta qof inaad jeceshahay isla caadigaaskeed magtaha. Marka qofka caawo kale oo kusoo wici waaya ama ah kulan la heedeen oo kulankii oo kale lagu imaan waayo, xanaaqa jirina kaa imaanaa. Si maxaa u xanaaqa? Anaa isweydiinaa nafsadaada wax isdheysaa, waayo xanaaqda maxay tahay? Qofku wuu danaysan karaahe. Shalay aa qofkaan baratay, risanka u xanaaqaysid maxay tahay? Waxaa imaanaya marka qof inaad jeceshahay waxaa ogaanaysaa xanaaq oo kale, maseer oo kale, iyo hadaa waasid koolkiis ama qoraalkaada leh, hadaa si kan yar lagaa soo jawaab waaye, maxaa u fiirsan iiga soo jawaabeysaa, ku doodeysaa, taasna waa jecel leh. Aniga saas aaminsana.
Arrimahaas oo dhan.
Marka waxaase sameeyaa aamin inaan jecel ahay.
Okay.
Ha, oo jidka la fadhiyo.
Fiira aa ka jaban tahay.
Ha, oo isliil la fadhiyo.
Waa tahay. Cabdisalaan, waxa la yidhahda kahelitaana jiro. Jaceylkii kale kahelitaanka yaa horeeya?
Ka helitaanka horta waxaa loo isticmaalaa, mataqaanaa, sida maryaha oo kale. Maradan waa ka helay laakiin ma jecli. Qofkan waa ka helay dabeecadiisa laakiin ma jecli.
Waxaadan ka helin maba jeclaanaysa.
Waa ka helay horta koodi imaanayso, kadib uu jecelka imaanaya. Ha.
Okay, marka
Markaa ka heshid kadib, qofka waxay u baahan tahay marka hor kama jeclaanaysid inaad baratid qofka biniaadanimadiisa, wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Markaa ogaatid kadib aad jeclaani kartaa. Qof aadan baranin, intaas aadan ogaanin. Hadda kasoo qaad Fartuun aniga markaas baranayn oo kale, 2 sano camal saaxiibo caadi ahayn oo Facebookana iska shaqa. Horta laba qaab aan u shukaansaday gabadhan markuu sheegin.
Wow, haye.
Facebook waa ka bartay, Instagramkana waa ka bartay.
Labo.
Habeen Ramadaan ee tahay oo 9 saac ee bar habeenimo ee tahay, qadkeeda ku jirta arkay.
Instagramka.
Ha, markaas waxaan ku dhahay, maseexatid, maxaa saacada soo jeedaa? Salaatuleyla tukanaya dhahay.
Markaas jecel idinkama dhixin.
Markaas walaal hataa isma aqoon, weji ahaanteeda maan aqoon. Sawir ay leedahay Sawir ay leedahay hataa mayna soo dhigin weligeed.
Qoota ayuu barbartay.
Wejigeeda taa inaan barto waa ka sawirka waagaas isu dhigtana waa haya ilaa hadeer.
Wow, maasha Allah.
Ha. Marka adi kaftan dheer kadib Facebook haddana iska baranay oo qof gooni ahaan haddana u bartay.
Islaanima ii malay, laakiin
Facebook waxaa u qorneed inaa Abuukar, intan waxaa ugu qorneed magac kale ugu qornay iyadana Fartuun Happy, ma aqaan.
Inta nahla.
Facebookana gooni uga shukaansada oo qof kale gooni u bartay, kana qof gooni u bartay. Kadib adiga
Labada mawashkaasta marka.
Maya.
Labadii midna waa shukaansaday, midna walaalaan siiyey ka dhigay. Kan Facebooka janis siisa, marka kan kale iyada laftigeeda ay taqaanaan waayana.
Muku aqoon.
Marka Ayada marka labadooda makuu kala taqaanaa mise?
Labadooda aniga oo isku fiiriyo.
Iyada labadaba way ii taqaanay, laakiin labadaba ma aqoon.
Ismay ogin laakiin.
Iyada labadaba sawirro ma yaalaan, labadaba sawirro ay yaalla. Kaasaa dhibkeena marka.
Marka way ku gaadda markaas.
Adiga barasho iyo walaalnimo dheer kadib, mataqaanaa, kadib maalin maalmaha kamid ah.
Shukaansala buuggiisa xiriiray.
Ha, Ilaahay wuxuu qadaray inaan kulanno.
Hal meel bisoo iga shukaansaday.
Waxaa fiirinaysay hamigiisa iyo intuu la egyahay.
Intuu la egyahay. Hal meel markuu ii shukaansa, su-aalaha xag ku weydiiya, inta ku weydiiya is xataa ma fahmi kara miya qofka?
Maya.
Isla su-aalihiisi saxuu iga jawaab, horta been ma iiga jawaabin, laakiin waxaa dhibka jirta waxay ahayd Facebooka sida oo shukaansi caadi iskaga shukaansan, Instagramka laakiin walaaltinimo ahayd. Wuu fakaday marka. Ana luuqa ugu jiro aka uwati.
Difaac.
Isdhahayaa.
Maya, Instagram ma taqaanaa?
Su-aalaha tooga le adikan hawada ka cun.
Instagramka waxaa iska dhigta horta qof oo dee aan loo geli karin. Difaac lixda lixaad ay xiratay. Adiga dhan kalaa iska baranay, kana walaalnimaha ku waday, kana shukaansiga ku waday. Kadib adi maalin Ilahi waxaa qadar inaan kulanno.
Kulanka laakiin meeqaa kasoo wareegatay? 3 sano kadib.
Waxaa kasoo Dhowr Soomaaliya aado oo soo noqotay.
Kadib haddana Muddo kadib aa kulanay, haa.
Muddo kadib aa kulantay.
17, 18, 19 aan kulannay.
Muddo kadib kulankeenii ani keligii lama kulmin, ani dhalinyaro saaxiibada isla socono. Habeen guriyada agtiisa noo marayna, waxaan ku irniyo gabar aan inta deganaa fiirinayna nabada way noo soo degtay, hoosta nooga imaatay, meeshaas ku aragnaa, kaftana kaftan yar kadib Meeshaas soo ka dambeysay.
Marka ugu horeysa aragnay. Naag dheer uu sugaa raadinaya maanta oo dhan. Yareysta isku deysoo.
Horta hadda kor riwaayada iga samaysay.
Yaa.
Maalintii ugu horeysa anaa tagaya. Xitaa riwaayada iga samaysay mootada markaan kasoo degaya.
Riwaayada ka samaysay.
Ay sidii aa ugu tagteen.
Sidii adiga ku kulanay, kulankeenii kadib waa barasho dheer aa imaatay.
Maasha Allah.
Dhowr maa kulanay, sheekooyin dheerdheer aan dhex maray, ilaa haddeer waa kana maanta sag fadhin, alxamdulilah.
Waa gartay. Fartuun, marka la yidhaahdo adiga iyo Sanka, yaa jacayl ku horeeyay?
Sanka.
Hay.
Anigu iga horeynin, liano ana xiriirka iyo kulanka badan waa ka cabsan jiray rag Kenya zaaid. Saa ku aamin waa adkeed, waa aaminsanaa, laakiin xoogaa ma dareensiin jirin inaa be attention ugu jiro, waa iska ilaalin jiray. Kulanka oo kale waa diidi jiro, hadalka badan iska yareyn jiray, liano ragga Nairobi waa iska taqaanaa Soomaali, waqtiga inay kugu dhumiyaan jidkaaga tagayaan. Ana waqti dhumis dhan usoo jeedinbo. Waqtigeyga 3 sano horta tablekeyga ma ku jiro inaa shukaansi waxaa sameeyo. 19ka aa go-aansada, 19ka marka la sameeyo shukaansi. 20gina waxaa
Macnaa intaas dhan xiriir waa lahayn, laakiin xiriirkeena ma ahayn xiriir toos oo adag ma ahayn.
Hal su-aal aa idin soo dhex dhigaya.
Haye.
Guusha maanta aad taagan tihiin iyo inaad nin inaagtiis aad noqotiin, micnaha yaa lagu soo gaaray labada qofood, adiga iyo asaga?
Aniga.
Cabdisalaan lagu soo gaaray.
Haye.
Sababtoo
Inaa iyada ku dhahdo meehan walaa kaasi.
Maya, anaa kaga hormar ma jirto, aniga dhahay, iyadana igu raacday.
Cabdisalaan anaa adig ku dhihi rabo.
Sababtoo ah fiiri.
Guushaasay ku gaarta marka.
Guusha waxaan ku gaaray horta dulqaad badan. Dumarka sideeda waxaa la lahaa waa iska feer qaloocan, mogtahay?
Sax.
Cilado fara badan, dabeecada adagoo fara badan, khilaaf badan.
Laakiin nasiib La dhahaa liano 9 bilood aa col ahayn inaa isku maanayn, xataa ana ma aaminsanayn.
Dagaalkeenana wax yar waxa wax yar midin ma sheegaa dadka mise waa iska dhaafaa?
Maya, wixii oo deeply ah hoos buu galeen.
Ha, deep lama sheegayo marka.
Hoos buu galeen.
Marka adiga dagaalkeena wax yar oo ahaa oo fudud. Waana xalinay.
Maseer maxaa Asxaabe.
Waana xalinay.
Maseer soo dhahayaane.
Marka dulqaadkaaga iyo samirkaaga ayaad kusoo gaartaa.
Dulqaadka saas leeyahay. Qof aan dulqaadanin oo aan dee Soomaalida waxay dhahdaa dantaa leedahay maqaar ayaa loogu seexdaa, soo ma?
Sax.
Marka waa inaad dulqaadatid, isliidid, saa meeshaa leedahay ku gaartid. Haddana maanta family faraxsanaa soo ma?
Wax badan uu sameeyay.
Ha.
Haye.
Inuu isla imaado oo wuxuu igu imaanaya.
Fartuun, ma aaminsanayd adi markaa?
Waa aaminsanaay, laakiin waxaa dareemaya intuu xanuunka oo anay markaas sitia xanuun yar oo dareensiiy, xanuunkan ka aarsanay.
Adi.
Aarsil ku jira.
Haye.
Dhoon human deg ma ogeeno.
Islii sababta kaga soo guurtay waa
Maxaa u sameeyey makase dhoon human dege oo ku imaana oo dhaa jaf. Markoo dhoonam lugta soo gelay, teleefonka waa badansadaade. Dhoonam soo dhex wareegay, walaa waa aarsilel muraad.
Dhon homta la sheegaa mataqaanaa safar abu Islii. markaad kasoo baxdid, muxuu ahaa, safar dheera soo galaysaa.
Waa xaafad Islii.
Aniga maanta safar dheera soo galay, laakiin markii ugu horeysa maano aniga Fartuun Happy aan dhowr dhowr jeer dhowr Donholm ugu imid. Magaceeda xitaa ma bakarayo. Carab gajaan noqonaya.
Fartuun Happy.
Marka maya.
Jaa, waa fadhiyaa.
Donholmta, Donholmta.
Ah, Donholmta.
Donholmta kareniya.
Ha, inta badan ma karo. Marka la yiraahdo sida hadda Fartuun aan ka dhawaajisay.
Uu rafaad wax badan.
Ha, dulqaad badan uu muujiyey.
Waa u qirsanahay taasbo, zaaid.
Adiga guushan marka rajo intee leeg ayaad ka qabtay inaad gaari kartaa?
Ani mar waliba waxaa dhihi jiray, markuu adi mii dareensiin jirin, mana iga daali jirin, madaala ayuu dhihi jiray. Anna waxaa dhihi jiray, insha Allah yowmal ayaam haddaa calas ku leenahni waa is heleynaa. Ereygaas maa eri kalma uu badin jiray, xataa chattingka waa ka goostay. 2 days ugu jawaaba halka qoraa lasoo qoro muudaan gelinayay. Waxaan dareemaya inuu jaceylka iga ba'aayo, iga baaba'aayo, isbaroweynayo. Aniga waxaa ku jiray baracti maa la dhihi jiray. Waxaaba qaadanaya jaceylka iga baaba'aaya qaadanaya.
Qofaa kula hadlaysid mataqaanaa. Ma horteeda waxaa jira mataqaanaa, mararka qaar maraa maskaxda dib u celisid, waxaa soo xasuusanaysa mogtaha. Hadda hadalkeeda waxaa kasoo dhex baxsaday, marar qaar waxaa jirta aniga ereyo romantic oo jeceel ah oo soo jiidashada ku hadlaya, iyadana waxay kugu soo koobaysaa insha Allah iyo haye bas.
Wax jawaaba kale lahayn.
Wax jawaab kale ma laha, waa insha Allah iyo haye bas.
Aniga ima ogid horta. Barnaamijyadaada dhowr maran ka hadlay sanad ka hor, mara xitaa guurkaaga dhan diyaariyey oo aan kala hadlay oo aan qorsheenay oo barnaamijka iyo wax dhan oo aan diyaarinaa jiray oo sanadkan aan ahayn.
Sanadkii hore.
19ka, laakiin waa soo 20 aa loo soo socday. 19ka bis tobanaad camal uu ahaa.
Oo muxuu ahaa sheeg, Ha, sababtoo ah Fartuun, daawadayaal, marna waa walaashayda iga yar waaye, marna waxaan nahay close friend oo saaxiibo Muxuu ahaa ii sheeg, isku sirqarsado oo talooyin badan, muxuu ahaa ii sheeg, Oo nolosheeda aan siiyo.
Siiyo.
Marka arrimaha guurkan talooyin badan ayay qayb ka ahayd. Mar ma ahayn, labana ma ahayn. Marka aniga aad baan idinku hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa, farxadayna ii ahayd runtii, inkastoo talooyin badan ay iiga baxday.
Talooyinkaas maanta macnaha waa kaaga abaal celinaa, abaalkeeda ku haynaa.
Talooyin badan maaragtay.
Mama kuu sheegin be, maxaa haysa horta?
Ha, hadda ii sheegaya maahano, haddana haddana mahad celiyo maahano.
Saa kuu sheegay, saa dadaalay anoo igu qayliyo wax badan.
Marka ani waxaan jeclahay Ani waxaan jeclahay gabar walboon saaxiib la ahay in mustaqbalkeeda iyo guurkeeda aan talooyin badan ku yeesho siduu ku dhismi lahaa.
Laakiin xilligaas maysan qornayn, soo maahan?
Anigana hadda waataan gurigaas, muxuu ahaa ii sheeg, aan isku arki jirnay dhowr jeer.
Dhowr jeer as aragnay.
Sawir guudna waan kaa haystay. Marka inaad, muxuu ahaa ii sheeg, wanaagaaga iyo muxuu ahaa dadaalo awooda iyo waxaasoo dhan waan kala talin jiray. Xogta hoosena waan hayay. Marka laga soo tago arrimahaas oo dhan iyo guusha maanta aad gaarteen, bal ka warama hadda, maasha Allah, waxaad tihiin qoys dhan oo dhisan. Caqabadaha marka la yiraahdo, jacayl walba caqabad ayuu leeyahay. Caqabadii kugu weyneed aad xasuusato ma xusi kartaa?
Aniga qaas ahaan?
Ha.
Ha, caqabadii ugu weyneed waxay ahayd aniga social media ku jiray. Dad badan, gabdho fara badan arwaayad la duubi jiray. Caqabadii ugu weyneed waxay ahayd dhanka micnaha Fartuun dhankeeda.
Maseerkii laaga.
Maseer, haa.
Sababta
ah markaa gabar riwaayad la tuubinaysa, mataqaanaa, laazim waxay macquul waxay noqonaysaa, mataqaanaa,
Jaf
waxay noqonaysaa markaa riwaayad suubinaysa qayb adiga marba qayb kugu soo aadayso, mar qayb jecelna suubisa kugu soo aadayso, mar saa kugu soo aadayso.
romantic loo qaadan
Caqabad waxay ka imaatay marka la dhahay gabar gacanteeda ma taaban kartid, si jecel lama u fiirini kartid, ereyada anaa igu dhahayd ma ku dhihi kartid.
Indho Jecelna waa leeda adiga.
Ya, hadda ku bilaabay.
Ereyada anaa igu dhahdid ma ku dhihi kartid, ma isticmaali kartid. Se wax u duubee marka.
Oo riwaayadii loo jilaa.
Ha, se wax loo jilaa.
Walaashay, walaalay ma.
Waxaan isku qasb marka aniga aan go-aan gaaray inaan riwaayadda qaybta liigu soo jilo lii hagaajiyo, la dhaho suubi maahane, aan dhaho qaybta adaa ku fiican, saaxiibadaa iga fiican, ani ma ku fiicni, kaas adiga gal.
Marka doorkii aa qaadan lahayd dhan inaa iska wareejiso.
Inaa dad ku wareejiyo, asxaabta la duubinaysa inaan ku wareejiyo. Ma mar waxay noqonaysaa inaa cameraman bas noqdo, aan waxba duubinba, riwaayad waxba aan ka duubinba. Ilaa heer ay gaartay riwaayadihii dhan aan iska dhaafay.
Adiga
Aan duubi jiray jiliinkooda dhan aan iska dhaafay, YouTube dhan aan ka dhex baxay ilaa muddo 6 bilood ah.
Maxaa marka ku qiyaastay, cabsi mise?
Maya.
Ii jaceyl uu baxay.
Badbaadada jaceylkayga badbaadinaya.
Magacaasa u samaysay.
Bas, ha.
Badbaado jecel.
Badbaadada, sababta haddii aadan macnaha fiiri aadan suubinin waxaas aad u suubin darteeda, sacrifice waxaa la jira mogtahay, waa u suubinaysid waxa inaa heshid, waxa inaa usuubisaa jirto.
Ciwaanka badbaadada
Tanaasul inaa
Tanaasul waa tanaasula. Tanaasul waxaa u suubiyey inaan riwaayadihii dhan ka dhex baxo, meel walba oo dulaal iiga imaanayso cillad inaan iska dhaafo. Taasaan malaya caqabadda ugu weyn taas waa.
Ay Fartuun, adiga caqabad aa xusi kartid?
Wallahi caqabada xusi kara waxay tahay anigoo islii jecel inaan ka guuro abaadiidaga Donholm.
Maxay tahay sababta?
Jecel leh. Dirisa ahayn horta, mogtahay, marka oo degneen Arraxma baa Maya, Waa isku dhacnay.
Qofka aad jeceshahay waa loo soo dhawaaday, maxaa fogaantaas?
Marka isku dhacanaya waxaa go-aansaday inaan ka dheeraado saa ku arkin. Subaxdii morning meeshuu soo maraya gabdhuhu riwaayada la jilaya, ayaga labaa lagu maray jaa afar haddana lagu soo marooya, jawigaas oo anfici waay.
Haddana billigaa ku duubay riwaayadii.
Maya, laba le martay, afartii tegay baa.
Afarna soo noqod waa laba kaloo guriga baakin ku jirta, dhexdaa lasoo galaa toora camal geesaha. Xildhibaan miyaa ninkan? Waa yaabana naagaan askari miyaas dhe. Ani salaaxtaa maqaadaa meesha u socod meel kale waa leexaa.
Maxaa dareemaya? Maxaa dareemaya haddaa aragtid markaas?
Qofka ku haadi laha iyo qofka kala raadiyo.
Dagaal.
Inti qorshaha raadinoo dadka waa mirqaybo shaata iyo baati xif ku mara jiirada.
Gaa gudbeen.
Marka anigoo Donholm ka seenin, magaalo ka seenin, aa u aaday, aa u guuray. Saasna waxaa keenayso inaa ka fogaado xanuunka jaceylka leh, saa u xanuunsanay ama rafaad u marin.
Aa u iloobin, ma la dhihi karaa?
Qofka marka aa u iloowa le iska dheh. Ani dhan iloowsho iga ahayd horta, daa been la sheegeynin, laakiin xag alla wax ka qorna jaceylka, laakiin sidii oo weli igu jiro waan guura, maanan iloobeynin. Waxaa ku iloobaya xitaa qofkii markaa guuri dartoo YouTube iskaaga dayay dartoo weli Donholm usoo socdaa 6 bilood dhan socod le baawur raac way dhamaatay.
Safarkii ugu horreeyay aad is aragteen xitaa Waana xasuustaa oo wuxuu ahaa safarkii aad shaacinaysay Inaad soo socotid Isliig soo
Kasta akoon ku jirta dhan waa la bixiyey.
Ha,
bixitaankaagii.
Oo baraakinka markaas bisa halkaas mar bisan soo dhaweeyey
kaasuu ahaa video iska duwaya.
Soo la socdaa xasuustaa.
markaasay tahaa.
Okay, ha.
Marka ku xigtay muudka la geliyey ilaa hadda muud ku jiray waxaa laga bixiyey marka anay isla imaaday dhowna mu ku laabanay dhabtuu gacanta iga sii wuba iga fuqi waayeybo.
Haye.
Sis markaasna wixina waa qorneed soo maahan dhowna dib dambe u laabanay.
Nin raga inuu yahay waa u qira markaas horta.
Haa, wuu ifasix
Yeah.
Waa u qiray.
waayey, waa xaroonay le.
Sababtoo ah ma taqaannaa go'aanada iyo muxuu ah ii sheeg iyo wixii oo dhan ila soo socodsiinaysay siday deg deg u ahaayeen ayaan ka dareemayay raganimadiisa iyo siduu kugu mitiday.
Movementiga. Ha. Ha.
Ma ku sheegay meeno isliyaa ligu dhex haystaa male fasixi maku dhihin.
Marka Maasha Allah, waa la socday. Muniiro walaashay ayana aad baan muxuu ah ii sheeg ugu ammaanayaa doorkii iyo kaalinta ay ka qaadatay guusha maanta aad gaartay.
Anisa xataa way ku jirtay, kaalinay ka qaadatay.
Marka ha Umu Almaas.
Maayhami janaal Xamdi gabar lahaa, saddexdaas qofa kaalin guurkeena ka qaatay.
Maasha Allah. Hadda hooyana muxuu ah ii sheeg ayana waan dareemayaa kaalintay ku lahayd. Hooyo macaan, aad baan kuu salaamayaa. Wiilkaagii iyo gabadhaadian maanta la joogaa, labadeen saddexdeenaba si guud aan ku wada salaameynaa. Marka la yidhaahdo jacaylkii Cabdisalaam iyo marxaladihii iyo maanta guusha la gaaray, markii muxuu ah ii sheeg waxaa jira shiiqu ku soo hor fadhiisanaya qabilta ku dhaaya mogtahay, farxadda intee la eg markaas dareentay?
Salaam weyn weliba. Ha. Markaas horta waa isla fadhinay maalinkaas. Hal kursi ku wada fadhinay maalinka meherkeena u dhacaya iyada.
Maasha Allah.
Video call aan ka wada hadlaynay.
Haye.
Mar waxaa jirta taa isku qalday hadallada.
Haye.
Ilaa markii wax lagu meherinaya macnaha gacanta in lagu hayo keliya maaha mogtahay.
Shaleys
Haye.
Markay hadlaysataa qofku kula hadlayo waalidka ah uu ku leeyahay gabadhii managa qaabishay meherkeeda intaas ma qaabishay saan ma subisay, hadallo waxaa jirta taa inaa saxantaas ku baranaysa laakiin qaldan tahay.
Sax. Ha, maya, waxaa jira wax la yidhahdo shock.
Ha. Shock kugu dhacaya. Ha.
Qofka xitaa inuu guur hore u soo maray, hadduu 100 guur soo maray xitaa wuu qalqalayaa marka muxuu ah ii
Been maaha.
Waa
sheeg
Ha.
meherka
nikaaxana wuu leeyahay, furiinka hataa naftirkiisa qalqalka wuu leeyahay.
Qalqalku leeyahay.
Marka waa wax muxuu ah ii sheeg marxaladda wadato.
Waa xidid oo xidida iyo xidid kala go'ay waa labada mid.
Anaa kaa darnaa, ani waa ilmeeyey markii lagu meherina guurka ugu horreeyay, ilin caadi wabaa inaan dhoo tusbaxa gooyo wax yariisa iiga dhinaa.
Waxaa
Cabsi ma ahayd mise jaceyl maxaa bas?
Ya muxuu ah ii sheeg jawgii wix aan ku jira iyo wax aan
maalinta.
Caanaha la siiyaa nimanka marka la meherinayo la caano waxaa lagu sii waayay.
geli dooni sanadkaa ma jiraa waxaas.
Wallaahi.
Ay taas soo goonigeeda.
Marka alxamdulilah, adiga horta markay intay daqiiqado kadib la dhahay waan kugu soo celinaa telefonka jar walaayada adeerkad ku wareeji aa ku wareejiyey.
Haye.
Horta kadib waxaan dhahay walaayada soo wareejinaya iyadaa gabareed ma wareejiso. Anaa adigaa taagan, anaa taagan.
Saas ma ahayd, hal mid ahayd. Walaadaada yaa ku qaaday?
Yaa wakiilkaa noqonaya, anaa isku qaadaya.
Anaa isku qaadaya, anaa wakiil iska oo dhahay saa u qoslaya ana maalinta soo fuuray.
Haye.
Waxaan ku yidhi iyadaa gabar iyadaa laga qaado, laakiin aniga teyda anaaba taaganba videoda kala hadlaya. Maya, waxaa lagu dhahay qof mas'uul adiga ma ah oo xagga kuu joogo
Haye.
Sheeg.
sheego. Marka gabadha adeerkeeda mas'uul ka dhigay iyada.
Haye.
Marka la meeriy oo lagu soo celiyey oo la dhahay maanta xaaskaaga ku tahay lii duceeyey, waa aamini waaye Fartuun inay xaaskayga tahay.
Adiga maasha Allah.
Asaga maalmo aamin, hal maalin aamin waa, laakiin ani isbuuc dhan ma aamin.
Ha.
Hadda saa maa ligu qabaa saa u dhahay waa daale.
Haye.
Waana aaminay.
Alxamdulilah, de farxaddaas taas farxad aada u weyn weliba.
Marka farxadaad dareentay. Haye. Adiga laakiin jawaab ma siisa haddaan su'aal ka weydiin lahaa toddobaad dhan ma aaminsanin ay taagan tahay.
Stagekana ka soo gudbay. Ha.
Todobaad dhan walaa ma aaminsan.
Laakiin farxadaada sidee ahayd, Fartuun?
Ha.
Waa iska faraxsanaa, laakiin farxadda horta waxaa ka horeysa waxay ahayd waxaadan filinaynin oo gacanta lagu saarsay waa saas camal ay ahayd. Maanan filinaynin guur inaa xilligan guursanaayo. Teebtabilkay xataa ma ku jireen inaan safar u diyaar garoowayo waa ogeed. Mawduuca guur iyo waxaas dhan maanan ku jirinbo. Isla markoo dhacay waxay la noqotay khayaali.
Hor safarka hadda la soo xasuusinaysaa.
Waxaan jirin camal.
Hataa soo xasuustay hadle adiga.
Hadda la soo safarkii fiisiis xitaa diyaarsanaa
Ha.
Haa, hataa soo xasuusatay.
ani waa ilooba, hadda soo xasuusta hadalkaaga ku soo xasuustay.
Marka mawduucaas dhan ma igu jirinbo.
Waa gartay. Su'aalaha aniga horta inta badan saaxiibayaal laba micnaha isheeg lamaane isqabo inta badan ma jecli dhanka social mediaha in arrimahooda gaarka ah ay ku wadaagaan. Mowqifkaas ani waa aaminsanahay. Sidaasoo ay tahay qeybahan kale si guud ayaa waxaan uga hadlaynaa dhanka lamaanaha iyo qoyska. Wixii si deeply ahay afaarihii hoose meeshaasaan uga soo gudubnay, waayo noloshii jaceylka waa ka soo gudubnay, noloshan haddaa la taagan yahay inaan gudaha u galno ma rabno. Laakiin si guud ayaa waxaan u gudagalaynaa Cabdisalaam, sidee laba ruux ee isqaba ee nin iyo naagtiis ah farxad ugu wada noolaan karaan?
Waa mid fudud. Farxadda horteeda waxay ka dhalataa aniga iyo iyada. Haddii aniga farxad aan haynin ama aan kalsooni iyo sheeko iyo qosol aanan tusaynin, meesha farxad ma taalo.
Markaa irida kasoo galo, jaceyl iyo maxaba in laga arkaa la rabaa. Markaa baxayo sidoo kale, markaa jiifno sidoo kale, marka guriga la wada joogo, la wada cunteynayo sidoo kale. Adi mar walba waxaa lagaa rabaa, adigaa ninka aa mogtahay, inaad mar walba hogaanka noqotid, qofkan aad tustid jaceyl iyo wax maxabo badan, aa uga sheekeysatid qisooyin iyo sheekooyin qosol badan, mar walba aa madadaalisid, aa iska dhigtid micnaha sidii qof mar saaxiibta aa ka dhigatid, mar walaasha kale aa ka dhigatid, marna waaba xaaskaaga kula dugtaaba. Intaas meel inaa kasoo wada gashada loo baahan yahay, saa farxad iyo guurkiina uu u khato dheeraado ilaa iyo 90 sano isla gaartaan. Saasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Fartuun, bal ka waran farxadda qoyska?
Farxadda qoyska horta waa wax aada iyo aada u qurux badan oona maasha Allah ah. Horta haddaa guur la dhahone, markaa single tahay iyo markaa guursata laba farqi waaye. Farqiga udhexeeya waxay tahay oo hadda guur iyo lamaano aad buu qurux badan, kala dambeyn, ixtiraan, qofka xushmeynaya hele, adina aa xushmeynaysid, ishadal adeeceysiin, meel kuu raacayo oo muxrim kuu eh, wax walbaa heleysaa oo ajnabi ka ahayn. Haddana qurbaa joognaa, Nairobi eh, ajnabi iyo makala naqaano, laakiin markaa guursata waa dhowrsanaanaysaa, dembiyaasha badanna way kaa yaraanayaan, farxadna waa haysataa, nin dhalinyarana waa haysataa. Maxaa kaa maqan marka? Maxaa kaa maqan?
Haystaa?
Haa, waxaya maxay tiri igu socod?
Nin dhalinyarana waa haysataa.
Ani dhalinyarana waa haysataa, waa run, maamo maxaa kaa maqan marka? Waxaa loo ordoona maxaa waa marka?
Waa gartay.
Nimcada dhan waa ku jirtaa iyo farxadda.
Cabdisalaan waxa uu ku jiraa social media. Fartuun, adna waxaad ku jirtaa social media. Bal ka warama laba qofood oo lamaana ay social media ku jiro, saameyn ma ku yeelan karaa social media isticmaalkiisa?
Wuu ku yeelan karaa.
Ku yeelan karaa.
Marna kuma yeelan karo. Markii hore wataan kaaga soo sheekeeyey, markii shukaansigeena iyo barashadeena ahayd, micnaha cilado farsamo awood ani iyada dhexdeena dhex maray, inaan social media oga baxay, cilad saasay ugu yeeshay. Hadda maanta aan taagannahay cilad naguma yeelan karo oo labadeeni baa waxbaba subinayna. Ani iyadaa isla joogno, marna iyadaa la duubaya, marna anay la duubaysaa. Intuu marka cilad kale naga soo gelaysaa marka.
Salaama dil salaamaan iyadala salaama.
Iyadala la salaama, iyadala habla siinaa, iyadala loo sheekeynaa, waa dhamaatay.
Waa gartay.
Laakiin markii dad kale aa ku dhex jirtid
Cilad kaloo imaanayo commenti waa kaa helay ninkaad igu darsanaya imaanaysa cilad.
Si gartay ay.
Taas dhankayga ma dhankayga waa taas.
Waa gartay.
Marka cilada ay imaanaysa waxay tahay markii bulshadii ani shalay aan ku dhex jiray aan weli wato oo ilaa guri aan deganaa soo degay, aan family subsaday, weli ay daba socdaan, ay leeyihiin weli ruwaayadaha kula duubeynaa. Cilad shalay way jirtaa weli markaas, ilaa gabadhii gabar kale arkaysaa in sheekadii sheeko kale noqonaysaa, maseer badan iyo shaydaan ama soo dhex galayo, waa adiga tashwiish badan aa imaanaya.
Waa markaa dadka la dhex gasho.
Waa markay bulshadii shalay ku dhex jirtaa soo wadatid, riwaayadihiisa u duubi shalay aa u duubtid maanta haddana, marka ciladu imaanaysaa, laakiin tii oo dhan waa kasoo dhex baxay.
Marka waxaa Marka ii sheeg, inaa actor weyn oo caana noqotid oo aad dadka dhex gashid, micnaha ma soconaysaa?
Waa newborn camal noqda dee waa dhashay. Maya, actor weyn caan waxaa iga fiican mataqaanaa inaa iyada agteeda actor weyn ka noqdo.
Afarta aawe.
Aye Fartuun, bal ka waran isticmaalka social media iyo lamaanaha isqabo, saameynta?
Saameyn badan uu leeyahay. Horta ani ninaa jeclaa iyo social media weligay maana soo dhigin, way taqaanaa dabeecadeeda. Dadka horta xiriirkeena waxay u maleeyeen isku soo bood oo been ah ama waxaan jirin inuu guurkeena yahay, laakiin already hadda waa ka qanceenbo. Dad wada joogo muddo bil hadda u dhow, bilaa usoo dhownahnay guur isqabaanahne.
Jaceylkiina anaa markhaati ka iyo rafaadka ninka odagaa uu mari jiray, waxaasoo dhan anaa markhaati ka ah.
Inuu muddo soo socday. Marka markay arkeen inaa isguursanay, marxalad waxay keeneen inay dib u laabtaan fiidiyooda baraakinka. Markaa xanaaqo Donholm degay oo ila sameynaaye, baraakin igu sameynaaye. Markaas waxay dhaheen labadan qof wax isjecel muu eko. Dadna waxay isku dagaalayaan way isjecelyihiin oo Fartuun buugga isku baaseynaysaa, jeceyl indheheed ka muuqdo. Marka waxaa social media marba haddaa ku jirtid sasay kuu baarayaan dadka, waxay raadinayaan cilad ama been yaray kaa raadinayaan. Anaga intaba way naga waayeen, waynana qadiriyeen, dadna aaminay ahaayeen. Teeda kale ana been maligu baranin. Cabdisalaan sidoo kale inuu meel soo fadhiisto been iyo weligiis moosan sheegin ama guur been ah. Marka hadda 100% wayna aaminsan yihiin. Ayaamaha hore leh ee nuushidanayeen camal.
Ee idinku shidaan.
Dadkan isma qabaan camal, barkina dhextaale iyo dadkaneet maxaa waaye.
Horta Barkinta cilad weyn ay keentay, soo ma ogid?
Haa.
Qof walba commentiga 200 oo comment soo qoraya, 150 waxaa barkinta dhexdiina ka bixiya.
Barkinta Dhexdiin taal maxaa waaye?
Okay. Marka su-aal ma is weydiiseen horta ninkii naagta intaysan isqabin, hadda channelka Fartuun oo kale intay keligeed ahayd, viewskeeda marka la fiiriyo Iyo marka ninkii naagta markii channelka soo wada fariistaan, marka la fiiriyo, wuxuu cirka galayaa daawashadii iyo viewskii marka labada lamaane ay isla joogaan oo cirka galaya. Marka misleedaha dadka waxay rabeen inaad barkintaas iska bixisaan ood aada isugu soo dhawaataan ay rabeen.
Saas.
Saas iyaga rabaan, laakiin annaga saa rabna maaha, iyaga see rabaan.
Markaa barkinta iska bixina hal videone, barkinta aada nooga soo dhacay. Hal video barkinta iska dhex bixina. Hay, barkinta aadaysa rabtiin haddana wayna ilaalinooyinba uleno.
Waa sidii sheekadii mataqaanaa, hadda kore sheeka waxaa dhahda mataqaanaa, buga ka akhriyay in Soomaalida horta xunbuu ku ogola. Nin baa dameer watay, naagtiisii asaga daba socda, dameerka lahaa. Soomaaliya meesha soo martay, waxaa la dhahay dameerka keligiis muxuu socdaa, dadkay u lugeynayaan, asagaa dameerka kore. Marka dameerka markuu asaga kore, iyada lugeynaysa, waxaa la dhahay waa ninka waa doqonsan yahay, xaas ku socodsiinaya, iyadaa lugeynaysa. Iyadoo saaray, asagaa soo degay. Waxaa la dhahay asaga muxuu lugeynaya, naagta kore uu saaray, ninka ma doqon miyaa weli? Labadoodii wada kore dameerka. Waxaa la dhahay xayawaanku ma naxariisanayaan miya? Marka haddeer annagii shalay waxaan ahayn dad walaalo wada socdo. Maanta waa isguursanay, waxaa la dhahay guurkooda waa prank. Waxaan cadayna, waxaan dhahnay guurkeeni prank ma ahane, waa kana guri aan wada joogna, hadda bil aan wada noolnahay, barkina dhexdeena soo dhiganay.
Horta inaad Inaad soo dhigtaan labadiina aad soo wada gashaan, ayaga idinku kalifiy ma dhihi karnaa?
Iyagaa nagu kalifay. Sababto ani keligay soo fadhiistay, waxaan dhahay guurkayga arooskaygaan qaba qaabinaya. Iyada sidoo kale soo fadhiistay keligeed, waxay tiri arooskaygaan qaba qaabinaya. Waxaa la waa been. Horta waxaa su-aasha waxay ka imaatay ninku guursanaya, naagtu guursanaya waa ninkan. Iyadana waxaa la dhahaa ninku guursanaya waa ninkee. Way soo socotay su-aashii, labadeena waa la wada arkay. Waxaa la dhahay Fartuun kama malaysanayn ninka inaa guursanaysa.
Ninka la
Nin wadaadoo garweyn aa sugayna.
Waad intee leedahay?
Jeegaa xiran jeedid.
Mise waxaa la raadinaya riyada ninka hadda koraa ku riyootay?
Ninka la raadinaya.
Miyaa dheen xataa weli maanan ugu jawaabin, ugu jawaabna waay.
Marka Soomaalida hadalkeeda iska badan yahay. Sheekadaas waxaa usoo qaatay Soomaalida hadalkeeda. Barkinaan soo dhex dhignay, waa ka bixinay, weli su-aasha socotaa.
Sheekadaada sheeko ku keenay. Aniga Fartuun waxaan isku ogay in bataatanba social media qaas aan adiga lagu horkeenin, haddaa imaanaysin in adiga goonigaa ugu imaatid, ayadan inay goonigeeda u tagtaan isku ogeyn.
Saas ahayd, haa.
Sababta loo leeyahana wax kale ma ahan, muxuu ahaa, bini aadanka iyo waxaan garanaya iyo saameyntooda.
Iska hadal badan yahay, haa.
Fartuun, waxaan ku weydiinaya, waxaa jira wax la yidhaahdo cayuun ama il bini aadam.
Been maaha.
Dhowr marna waan ka hadlay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii qasrigiisa ay walaalihiisa ugu tagayeen oo uu dhahay ii keena, ii imaada adinkii iyo ehelkiina.
Way badnaayeen, haa, ehelkii.
Markuu aabbaha soo diraayay waxa uu dhahay ha ka gelina hal albaab, ee waxaad ka gashaan udkhuluu min abwaabin mutafariqa.
Irdo badan ka
Waxaa loo leeyahay wax kale maahane, hal mar hadda isha bini aadamka ku dhacdo in muxuu ii sheeg ay saameyn ku yeelanayso. Ma isleedihiin marka isha bini aadanka labada lamaane ee soo fadhiisanaya YouTube-ka saameyn ayay ku yeelan kartaa?
Way ku yeelan kartaa.
Been maaha, way ku yeelan kartaa. Sababta ugu yeelan karta waxay tahay isha bini aadanka waxaa la dhahay geed qoyan ee qalajisaaba, soo maha? Marka annaga soo fadhiisanayna, annaga waxaan ka baahan yahay marka inaan sunta soo weysasano, adkaar soo akhrisano, soo fadhiisano, saasaan kaga badbaadi karnaa. Ilaah tala saaratid, qof walba tala saaran kara malaha, mogtahay? Waa inaa Ilaah isku xirtid mar walbo, adkaarta aad soo akhrisatid, aad soo fadhiisatid.
Toddobaadkan ayaa waxaan xasuustaa, daawadayaal, ninbaa social media wuxuu soo dhigay faras aada u qurux badan oo farasyada kale, muxuu ahaa, ma xasuusan karo wadanku ahaa, aada u qurux badan. Maalintuu soo dhigay, maalintii ku xigta faraskuu geeriyooday.
Waa isha.
Ma fahamtay?
Tiisana way soo gashay, ishana ku dhacday.
Hadda waxaa loo saadaalin karo isha bini aadanka. Aniga inta badan waxaan idhahdaa caruurta iyo muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa, lamaanaha isqabaahi in alaala inta ay muxuu ahaa social media ka fogaan karaan Ha ka fogaadaan.
Ha ka fogaadaan.
Haye Fartuun, mis leedahay qoysas badan oo soo fariisan jiray social media burburkooda qayb ayuu ku lahaa?
Ilna qayb way ku leedahay, qaybta kalena waa kalsooni dara camalaa keeni karto. Haddaa mar laisku kalsoon yahay oo iniga markaa social media fadhisin oo sidaa u dhaqmaysin real ay tahay oo sasna gurigiina u dhaqmaysin, horta ma imaanaa wax burbur ah. Laakiin waxaa daray inaad dadka bulshada qosol been la tuso oo inagana aqabadan ay haysato. Maanta anuu xanaaqsan inaa Cabdisalaan lasoo fadhiisto video ma duwaayani, waa iska daynaa. Laakiin haddaa dhoo kabaran waa qoslaa isagoo xanaaqsanahay, laakiin dadkaa qancinaya. Qofka inaa qanci lagu talagalo waa ninkeyga, laakiin Soomaalida waa walaalahayga, waa iga rabaan ixtiraam iyo xishmad, laakiin qanciska koowaad waa ninkeyga inaa qanciyo, soo maaha? Marka dad waxaa jiro oo ayagoo kala xanaaqsan Oo barnaamijkooda kaliya fiirinayo oo ayagana khilaaf haysto. Khilaafka saasuu ku imaaday, burburkana saasaa keentay. Inagoo isoo xalinin hasoo hor fadhiisanin, inaga soo heshiiya walba, habigiina iyo qosolkiina ha ahaada mid serious oo qalbigiina oo nadiif ah. Laakiin maanta anoo xanaaqsan haddaa soo fadhiisto oo iska qosla, haddaa dami xanaaqiya meesha ka bilaabto, waxay caddaynaysaa inaa mustaqbal iyo horumar baa usoo jeedin, aa dad kale usoo jeedo, status camal oo mustaqbalkeyga iyo gurigeyga serious aan ahayn.
Maxaa Kalifi karaa isla Cabdisalaan, adiga iyo xaaskaaga oon isku faraxsanayn, in videogaas inta la duubayo keliya bulshada aa qancisaan?
Waxaa kalifi kara horta inaad bulshada aa magac ka raadinaysid, aadan ka rabin gurigaaga inuu dhisnaado. Sababtoo haddii mar gabadhii isla deganeedeen ba isla joogteen guriga oo ceebahaadii oo dhan ogeyd aadan ku faraxsaneen, maxaa bulshada kaa galay? Koyda waxay ka bilaabataa, charity begins at home. Wax walba aad subinaysid, sadaqa walba aad bixinaysid, wax walba aad subinaysid, gurigaaga ka bilowdaa. Gurigaaga wixii ka bilowda bulshada gaarsii. Gurigaaga ka bilow asaaska koowaad, qanci familkaaga, kadib u gudub bulshada. Kaasoo micnaha haddii intaas ayna jirin, burbur wuu imaanaya iyo khilaaf. Intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Misleedihiin muxuu ahaa commentiyada oo kale markaa fiirisid, su-aalaha dadka idinkaga imaanaya iyo talooyinka wax badan ayay idinka anfici karaan, maxaase idinka yaabiya?
Commentiyada horta dadna waa noo duceeyeen, dad waa na amaaneen, dadba wax bay sheegayaan. Waxa kaa yaabinaya waxay tahay, ani shalay waa la yaqaanay, social media ku jiray. Marka Fartuun la dhahay, "Ninkaaga ma ogolaan lahayd naag kale?"
Hay, su-aala waa soo bilaabeen.
Aa, soo bilaabeen.
Qofku dhahaya macnaha gabadhan waxaan u jeclaan lahaa wiilkayga inuu guursado.
Aabme.
Shalay joogtay, maxaa loo arki waaya shalay dhan? Ani shalay joogay, maxaa lii arki waaya shalay dhan?
Ninkaan anaa
Marka hadda ma micnaha okiyaalo weyn maad soo xirtay?
Waxaa aqoonsanay.
Mar waa ku qoslaa, mar waa Calaas ha.
Waa la yaabtay.
Marka la dhahayo macnaha su-aalaha Soomaalida iska badan yihiin. Intaasaan iga yaabiyey.
Aye, Fartuun, maxaa kugu yaab badnaa commentiyada dadweynaha?
Horta dadka Markay commenti iska soo qorayaan, waxay iskaaga soo qoraan si really maahan, iska qoray usoo qoraan. Hadday kaa taa ad real inaa u qortid, videoga waa dhameysanay, ereyga kaa taabtaa jawaabka bixina ama wixii ku qanciyo, ma laakiin videoga waa furtay, isla markaa commenti soo qortay. Taas micnaheeda waxaa waay videoga maadan dhamaystiranin. Ani commenti igu yaabi waxay ahayd, hal maalin maa lii qaba mise laba maalin yaa guurkayga dhan oo gurigayga aa cusub aa imaaday ah jaa uura lii saareemo. Hortuu meeqa biloodatiin hore isku soo dakarteen, inta iskaa soo dakarteena laga bilaabay. Tan igu yaabka badneed commentiga, hal maalin hal habeena waa qosleen, marna qosol marna xanaaq. Saa la dhihi karaa ani ninka inta igu arka xanaaq, an keliya xanaaqdan, an keliya isdejiyo hasla qofkan commentiga waa iska hadlaya, iska dee.
Been waa.
Qofkii warna wuu ka tegay, raaligaran wuu soo bixiyey. Horta ma qaldama Alle subxaana watacaala, mar waliba haddaa qaladkaada qarinaysa, alxamdulilah waay. Laakiin marka koo hubsiina hal baa la siistaa, intaadan hadlin hadal wanaagsan ku hadal. Commentii kalena wuxuu ahaa, "Naayaa aroosadaa tahay ama isqurxisid, maxay tahay halka dirac aawadataa?" Diracyaal isku shaashaabahaa markaas siistay, waxaa laga dhigay hal dirac. Tii kale igu darneed waxay ahayd, hadday qoslayso fiican, morning routine soo diray, quwaaska aawe iyo weys qaadka.
Iyaga waxay arkeen micnaha filmaanta oo micnaha cadaanka ah oo qofku markuu subaxii soo kaco, kabaha gashanaya, musqusharka aadayo, showerka la isku furaayo, showerka isku furtaa la sugaya marka oo la daawado dhawarkeeda
Just inaan muslinaan way Haddaa furin xataa inaan furo gacanta u dhigo qaato oo tus dareensiiyey rabeen.
Ha, Ha, laakiinse marka dhinaca kale la yidhaahdo, morning routine-kaas update-ka ah xaggooda nooga imaado mooye.
Ha.
Dhinaca
Ayagaa Xag
Ah, xag ka imaada. Laakiinse annaga fashionka soo muslimiinta subinayna, soo ma?
Ha, dhinaca kale
Ah, dhinaca kale opposite ka dhigaynaa.
Waa gartay. Qaybihii dambe soo gaarnay. Ugu dambeyn, fariinta guud ee lamaanayaasha isqabo aada u direysaan iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, qaar iskaabula ahaa jiro inay guursadaan, muxuu aha isheeg, kuwa isqabaana jiro, ya fariinta u direysaan?
Kuwa dhalinyarada ah ee maanta aan guursanin, ee nasiib ku helin inay guursadaan, rajeynaya inay guursadaan, haddana waxaan leeyahay qof walbo aad xiriir la subinaysid ama mustaqbal aad la higsanaysid, isku day horta inaad dabeecad fahantaan. Waa number one, taasaa ugu muhiimsan. Number two, qofka waa inaad baratid horta asaga, qofkan hebel yuu yahay, muxuu yahay, muxuu gudaa, muxuu galaa. Markaa ogaatid kadib aa macnaha u gudbi kartaa guurka. Gabdhahay adigna waxaa ku leeyahay, nin walbo aad aragtid ha iska aaminin, ha dhihin macnaha ninkan waa ninkii lagugu talagalay maanta ee mustaqbal kula wadaagi lahaa.
Soomaalida waxay dhahaan waxaan waa Nabi Khadar laisoo diray, mogtahay? Yuu ku noqonayn sidaas oo kale. Guri walba ha iska tegin ilaa waxaa la gabdhaha waa hilib bisil, mogtahay? Annaga rag haddaan nahayna dee gabar guri noogu imaatay, dee xoogaa waxyaaba badanaa dhici karo. Is ilaali aan leeyahay marka gabadho.
Naf leeyahay.
Haa, naf leeyahay nahay. Marka is ilaali aan leeyahay gabdhaha. Haa, ani intaasaa kula digi lahaa. Familada isqabana waxaan kula talin lahaa, dee inta wax banaanka usoo qastid guriga hala imaanin. Sida micnaha xaasaa leedahay, guriga joogtaa, familkaaga ku faraxsan tahay, qofaa banaanka kusoo baratay, lambarkaaga soo siisay, taleefonkaaga adiga bini aadan hataa ma xukumi kartid. Xaggaa saaraysaa gabadhii aragtay mas lagu soo qoray, guriga ma gaartay, ma naba tagtay, maxaa ka imaani karo? Furiin iyo dagaal ba inaa ka imaani karo, soo maaha? Isku day inaad taleefonkaaga iyo waxaaga dhan basoo inta ka furtay xaggaa saartid, kalsooni saa usiisid xaaskaaga. Wax walba oo kugu dhaco oo banaanka hasoo qabsado uga sheekaysid, inkastoo micnaha aan laga sheekeyni karin, annaga aan ahayn perfect aan ahayn.
Ha, laakiin adaa ku watee kalsooni kale midaas ka fiicanaa jirto. In ninkan telefoonkiisa iyo wixiisa aysan gabadha u dhawaan.
Maya.
Kalsooni buuxda ay siiso.
Maya, male taabasho wuxuu ka imaanaya.
Adigana aadan xaaskaaga telefoonkeeda iyo cidda ay la hadlaysa iyo afaaraheeda oo dhan ay
Faaraheeda.
Maya.
kalsooni buuxda u siisid. Taasoo kama qurux badna.
Ayaantan dambe Ayaantan dambe familada waxay ku burburaan waxaa kamid ah, mataqaanaa, social media iyo telefonka. Telefonkaaga WhatsApp uu leeyahay, Facebook uu leeyahay, Instagram uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, messages soo gelaya. Qofka waa bini aadan, maanta telefonkaaga intii lama fiirinayo lama dhihi karo. Hamar inuu qaado saan u fiiriyo waa laga yaabaa, mis lagu soo qoro kor ku arka iPhone oo wadataa, mis kor soo koraya. Ma aha micnaha inay gudaha sii gashataa, ma aha. Taa marka loo qaado la fiiriyo miska lagu soo qoray.
Tala gashid inay maqasho lamaha.
Aniga kula hadlaayo, saaxiibaday talooyinka aan siiyo, waxaa jira gabadhaan saaxiibana iyo wiilaan saaxiibana isguursado. Talooyinka aan siiyo xitaa inaysan isku mashquulin taleefonkoo kale, waxyaabaha burburka qoyska keeno qayb ka yahay. Anigan kula hadlayo, weligey xaas aan qabo intay imaatay telefoonkaaga maxaa ku jira maysan dhihin.
Qof kale maxaa uga sheekeynaysaa?
Anigana intaan baxo telefoon xaas aan qabo intaan qabtay maanan dhihin maxaa ku jiro.
War hadda aan kula fadhiyo.
Taas waxaa aaminsanahay inay tahay kalsoonida ugu fiican ee reer uu ku dhismi karo.
Ta ugu fiican Ma hadda mid aan kula fadhiya, mataqaanaa, Fartuun, waagaa isjukaansanayna ilaa imaantay weligeed taleefankeega inta qabata mayna fiirinin weligeed. Waa tadaa qof qof Weli anna taleefankeeda inta qabtay weligeed yaa kusoo waca, yaa la hadashay, weligeed ma dhihin.
Maba kala jeclaan baan.
Sidaas oo
Marka kalsoonida ugu fiican taasay tahay. Shalay maadaama aan kala fogeen, markaan isku imaano ama aan kala tegayna, mataqaanaa, maanta ani kalsooni aniga qas ahaan ayaa waxaa suubiyey taleefankeyga halkaasaa saaraa. Shalay ugu qanacsanay, soo maha? Maantana sidoo kale taleefankeyga xaguu saaran yahay. Cid aan ka qarsanaya, cid macnaha waxaan qarsanaya ma laha. Haddii aan wax inaan qarsada ugu talagalayna,
Muhiimaddu waxay tahay haddaa wax qarqarisid waa ku saameynaya.
ha Waa ku saameynaya. Maantana taleefankeyga jeebka haddaa ku hayo, barkinta hoosteeda aa gashto, inta aa gashto, iyada laftigeeda
Markuu soo dhaco banaanka aa la aadid.
Dareenaa gelaya laftigeeda. Marka dareenkaas dhanaa ilaalinayaaba aniga.
Maasha Allah. Haye Fartuun, fariintaada.
Fariinta horta waxaa u dirayaa qoysaska isqabaan ka bilaabayaa. Guri horta wuxuu ku dhismadaa ama uu ilaaliyaa mar waliba haddii lis adeeca, liska dambeeyo oo qofka qofka kale ixtiraamayo. Ixtiraamkaa shay ugu muhiimsan eh. Maanta hadduu qofku la hadlaa hadalkiis aad dhegeysatid, adigana markaad dood qabtay oo lagu dhegeysta ama wixii qaldan lagaa reebaa is aaminsan tihiinbo, waxaa horta waa kow, number kow, tiirka koowaad oo ku dhismaya guriga waay. Laakiin maanta hadduu ana Cabdisalaam wax waliba idhaayo oo yasaa maa dhegeysanayo, waxay itarasmanaysa xataa uu iga caadisaa dambo, wixii qaldan wixii saama ii sheegaayo, ha socotaa ku wada dhaqmeynaa. Marka waxaa keena karo dhibaato badan oo ka imaan karta guurka. Waxay tahay markii aad maxay qofkan aayastid oo adigana aad dhegeysatid waanse iyo waxaasaa keenaayo. At least waxaa roon inaad fadhiisatiin, qofka qofka kale ka qaldan qaladka laisku sheego oo guurkiinana aa ilaalisiin. Mar walibana qofka qofka kale inuu guurkiina heer gaaro, olaad badan dhashiinne wada duceysatiin. Ducada waa muhiim. Inaa is heshiin kaliya looma duceysada. Markaa isguursatiinna inaa qoos waaro oo weligooda is adeeco oo lagu dayda noqotiin oo lagu duceystaa. Guurka horta waa shay qaali muhiim ah. Marka lis guursado bulsho badanaa kugu farxaysa, marka lis furana bulsho badanaa kaa naxayso. Adi farxadaasna farxad ayay kuu tahay, marka lagaa naxona murug ayay kuu tahay. Marka inta lagaa nixi lahaa farxadaada ku dadaal, mar waliba faraxsanow, farxadaada guriga ka tale. Waxaana u tali kartaa waxay tahay wixii xun iyo wixii sanba inaa iska ilaalisid, wixii wanaagsan samee, wixii xunna iska ilaalisid ayaan dhihi lahaa ani.
Maasha Allah.
Sidoo kale dhalinyartana waxaan dhihi lahaa, insha Allah guurka wax xun maahan, ha ka cararina, insha Allah guursada. Guurka waa wax fiican. Haddaadan wax haysanin xataa haddaa guursatid, Alla subxaana watacaala wax walba kugu deeqi karaa. Gabadhaas inay faxdi kuu noqotaa laga yaabaa oo wax badan aa heshid, shaqo wanaagsan aa heshid. Marka insha Allah guursada, saasaa dhihi lahaa. Intay zinada iyo macsida badan lahayd in laiska guursadaa habboon.
Maasha Allah. Cabdisalaam iyo Fartuun, aad baad umahadsan tihiin. Runtiina Allah subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa in Qoyskiina uu barakeeyo, farxad aad ku waartaan, wax badan oo aad jeceshihiinna Alla subxaana watacaala oo idin siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, hadda maanta waxa aan usoo booqdo qoyskan waxay tahay in muxuu ahaa aan dhiirigeliyo, inaan muxuu ahaa sheeg lamaanaha ayaga ayaa waxay ka qayb qaadan karaan wacyigelinta bulshada. Si qaldanna social media way u isticmaali karaan, waa haddii ay u hoggaansamaan fariimaha uga imaanayo dhanka muxuu ahaa isheeg dadka qaarkood. Laakiin haddii caqligooda ay ku shaqeeyaan oo labadooda wadatashigoodda iyo say horumar iyo guul ku gaari lahaayeen iyo dhanka wanaagga hadday wax walba ka fiiriyaan, weligooda waa uu dhisnaanaya. Laakiin haddii ay noqdaan dad lala taliyo oo muxuu ahaa isheeg talooyinka xun dhanka muxuu ahaa isheeg xumaanta, muxuu ahaa isheeg wixii wanaagsan cid walbaa jecel. Taladu waxay kamid tahay waxyaabaha muxuu ahaa loo baahan yahay. Qof bini aadan oo talo la-aan ma noolaan karo. Marka waan idin duceyneynaa, Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin dhowro. Dadaal ayaan idin leenahay. Aakhir zamana lagu jiraa, waxaa lagu jiraa marxalad labada qofood markay isguursadaan looma dhegtaagayo muxuu ahaa isheeg labadaas qofood wanaagooda iyo horumarkooda. Waxaa loo dhegtaagayaa goor war bil islama joogi doonaan, war saa xumaantii unbaa loo dhegtaagayaa. Bulsho adinkana waxaa idin leenahay, la jeclaysta kheyrka walaalihiina halka aada la jeclaysan lahayn dhanka xumaanta. Barnaamijyo badan oo qoysaska isqabaahi oo dhanka wacyigelinta iyo muxuu ahaa isheeg farxadda iyo sidii qoyskaas muxuu ahaa isheeg uu u guuleysan lahaa iyo talooyin iyo tusaale waan idinla wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu wada kulmi doono, waa walaalkiin Cabdulqaadir Koronto, Cabdisalaam Sanka, magacaas dheer dhan mabroobadi iyo Fartuun Habi oo idinle.
Cabdisalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.